Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay muuqaal hadalhayn badan dhaliyey oo u muuqata in laga soo duubay qaabkay u burburtay diyaarad nooceedu yahay F-35 oo ay leedahay militariga UK, kadib markii ay ka duushay markab diyaaradaha xambaara oo lagu magacaabo Queen Elizabeth. Waxaa muuqaalkan laga arki karaa duuliye ka boodaya diyaaradda oo qiimaheedu yahay 100 milyan oo geniga sterlinka xilli ay kusii dhacaysay badda. Mar sii horreysay oo bishan gudaheeda ahayd ayay burburtay diyaaradda F-35 ee leedahay UK, kadib markii ay ka duushay markab oo howlgallo militari ka fulinayay badda Mediterranean-ka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegay in aanan weli la gaadhin xilligii ay ka hadli lahayd dhacdadaas, waxaana socota dadaallo lagu doonayay in diyaaraddaas lasoo helo. Muuqaalkan lasoo dhigay Twitter-ka waa mid noociisu adag tahay in la arko xilli ay damacsanayd inay ka duusho gegida markabka dushiisa. Xilliga ay duulaysay iyo halkii ay xawaare dheereeya ku ordi lahayd, diyaaraddu waxay samaysay gaabis, waxaanay toos ugu dhacday biyaha badda. Muuqaalkan u eeg mid ay duubtay kaamirooyinka markabka ku xidhan ayaa la arkayaa duuliye ka boodaya diyaaradda oo sii dhacaysa. Diyaaradahan uu xambaarsan yahay markabka Queen Elizabeth waxay hore uga qayb qaateen howlgallo ka dhacay wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Bayaan soo baxay habeennimadii Isniinta ayay wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ku sheegtay inay ka warqabto muuqaalada wareegaya baraha bulshada, balse waxay sheegtay in hadda aysan ku degdegi karin jawaabta ku aadan sababta keentay burburka diyaaradda. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.